Dhaceen, shaydaan baa iga tambadiyey, ciil baa iga tambadatay, saasaa u hadlay. Laakiin hadda kadib, hadda iyo hadda, maxaa aan wix beri dhacaya ma ka fikiraan, hadda maxaa la qaban karaa baa taaganaa, ma fahanteen? So marka hadda waxaa rabaa inaa waqti nila qaato, nila baashaalo, nila sheekaysto. Wixii dhaceen way dhaceen, forget hadaf ka dhaho, buuq cusub hala bilaabo, nolol cusub iyo buuq cusub, ma fahanteen? Yaa so marka waxaa waaye guys, aniga inaa baashaalaa rabaa oo qaraaxaysto, waqti qurux badan nila qaato. Idinkan waxaa rabaa fikradihiin inaa ila wadaagtaan. Maxaa waaye dee haa, marka qof walbana maalin buu Ilaahay ka hadalsiiyaa. Qof walba suu aaminsan yahay u aaminsan yahay oo sabarka iyo dulqaadka ka bato, hal mar uu hadlaa. Marka anu waxaa waaye hal maraa hadlay, afkaygaa kala furtay, laakiin alxamdulilah intii ii qarsoonba ma ka hadlin. Wixii xaq ah oo Ilaahay ula ogyahay unbaa ka hadlay, ma fahanteen? So marka waxaa waaye halkaan waxaa ka raaligelinaya waalidiinteyda iyo walaalahayga ka raaligelinaya. Qofka horta markuu xanaaqsan yahay, ma aragtay, qofku markuu xanaaqsan yahay yacni naftiisa ma xakameyn karo, wuxuu doono sameyn karaa. Dad badan ay soo waceen, in adeeraday ay soo waceen, maxaa la dhahaa, faamilka ay soo waceen, kulli khadka wadayay dhahayeen. So marka waxaa rabaa halkan inaan ka raaligeliyo. Marka yaalii qabanin gabadhiinu haddaa khaldamin, gabadhiinu khaldantaa ahay, haddaa wax sheegin, gabadhiinu dhibkeeda sheegataa ahay. Waxaa la waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Anigana maanta alxamdulilah naag sharaf laho, idib laho, magac laho, idib iyo akhlaaq iyo diin meel ku joogtaa ahay. So marka raali ma liiga yahay? Ma khaldami waa Ilaahay, raali ma iga tihiin guys? Yaa raali iga ahaada yaa. Okay, marka gacmo wadajiro wax ku gooyaan. Anu insha Allah garab baa idinka rabaa inaa garab istaagtaan, inaa i dhiirigelisiin aa rabaa. Fiidiyodeeda dhan wixii aa oona iyo wixii kale dhan meel iskaga tuura. Hadda iyo buuq cusub, hadda iyo nolol cusub. Yaa wixii dhaceen waaba dhaceenba, wixii laga soo gudbayna waaba laga soo gudbay. Inaad gadaal eegtid ma u fiicnaba. Marka haligu qaato, igu qaata. Haa, hadda muuqaalaa soo geliyey caawa. Muuqaalkaas waxaa rabaa 50,000 inuu qaato. Yaa tii Ifraax ahayd, abo abo Ifraax waxay leedahay taabanaye kaadida ku.
Tirsha Baadiyo si runtii qurux badan ayay u hadashay. Waxay taagan tahay wixii hore dhaceen way dhaceen, qalad iyo saxba. Ilaan gabadhan qalad may sameynin. The only thing ayada oonaysa social media soo gashay, dhibaatay ayada micnaha sheeganaysay bay soo bandhigtay. Haddana micnaha waxay ugu dambeyntii ogaatay waxa ay samaysay inay qalad tahay. Haddaa maanta anigu dhibaatay qabsato, ninka ragga horta inuu ooyo ma u qurux badna, laakiin ninka ragga ah challenge iyo dhibaato sometimes way soo dhici kartaa. Ilaahay wuxuu ku mahdiyey dhibaato weligay ma arkin, alxamdulilah, Rabbi baa ku mahadsan. Intaa markii laga soo gudbina waalidkiyaa ku mahadsan. So marka haddii xitaa ay dhacdo, muhiimadda ma ahan inaad shudha imaato oo meel public ah ka oosa ma aha. Qofka dhibaato way qabsan kartaa, waxoogaa wuu isku furfuri karaa, laakiin maxaa la rabaa? Si private ah adigu arrimahaada si private u xaliso. That is the best option aniga ku siinayo. So markii aan kusii dheeraanayne muuqaalkan, sababaa usoo qaata hadda gabadha ay leedahay. Sababta waxa waaye, horta waxay tiri waxaa rabaa in la taageero Soomaali Maxamed. Gabadhan waa hooyo, ha la taageero, ilmay korsanaysaa. Midda xigta waxay dhahday waxaa rabaa inay ila talisaan. Anigu gabadhaas waxaan siinayaa talo walaalnimo. Taladan ku siinaya waxaa horta gabadha isku shaqaanana eeda ilaa gabar youtuberad ah, ani youtuber ah. Ninkii dukaan leh dukaankiisa laga wareystaa ee waxa kasoo galo. Maanta daa rabto inaad dukaan furato, dee nin dukaanla raadsani oo aa wareysani oo nin dukaankan faa'iida markaasoo gashaa, haddii aan furto anigu micnaha ma ka mir dhalan karaa, wax ma ka soo saari karaa, qofkaasaa wareysani. So marka gabadhan marka maadaama youtuber ay tahay oo waxa ay rabto in lacag ka samayso YouTube uu yahay, YouTube-ka taladiisa ku siini, soo dhawo, waxba kama karina, walaalkaaba ah. Horta haddii YouTube aa leedahay, YouTube-ka aa leedahay hadduu 1000 marayo, macnaha 1000 subscribe hadduu marayo, 1000 subscribe, 1K haddaa haysato, live about iska badaa 100,000 iyo 50,000 iyo wax ka badan iska badaa, 200,000, 300 million iska badaa, dadka iska daa. Haddii 1K, 1000 YouTube mara haddii aa haysato oo muuqaalada ku jira original yihiin oo adiga intaa furat intaa adiga wax aa gelinaysay, waxay la mid tahay YouTube-kaas wuxuu la mid yahay boos islamarkaana weyn oo aa ku leedahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la jeedaa, haddii aan si kale u dhigo, micnaha dhaqaalaha kasoo geli karo oo haddii aad dadaasho. Dee markaa maanta dukaan furato, haddii aad dhahdo dukaankan ma furiye ama lacag maan ka sameynay oo lama furayaba, micnaha dukaanka lacag kama helaysid, keliya saa ku ogoy. Waxaan furto mar kasta aa micnaha muuqaal soo geliso, aad dhahdo lacag badanaa ka sameynay. Gabadha YouTube-keeda around waxaa ku xiran 800 oo qof, 800,000 oo qof, 800K aa ku xiran ka badan. Haddii muuqaalo soo geliso, lacag badanay ka sameyn kartaa YouTube-ka. Inkasta oo viewska lacag waa hor laisku siin jiray, hadda laakiin YouTube-ka wuxuu lacag ku bixiyaa waxaa la RPM. The more qof muuqaalo badan uu soo geliya, qofba qofku ka muuqaalo badan yahay uu ka dhaqaalo badan yahay. Hadda Soomaalida markii la eego, Asad Xaajiyow waa shakhsiga YouTube-ka ugu subscribe badan, laakiin dad badanaa ka lacag badan. Hadda Asad Xaajiyow iyo Maxamed Qaar, Maxamed Qaar lacag badan. Sababt maxay tahay? Maxamed Qaar maalinta saddex muuqaal ka badan uu soo geliya, maalin saddex muuqaal, afar muuqaal uu soo geliya. Asad Xaajiyow meeshuu hal xaba soo gelinaya. So marka YouTube wuxuu fiiriya waxa la RPM. So mar kasta oo muuqaalada ay badan yihiin, waa mar kastoo lacag badan aad sameynayso. So atribut waxaan leeyahay, YouTube-kaada kusoo laabo, maalinta saddex laba muuqaal soo geli. Haddaan inaad taajiri waas meesha ka darsa, even hal muuqaal xitaa joogtee, lacag badanaa ka sameynay. Laakiin in micnaha TikTok la imaadaa, laga qeyliyaa, laga ooyaa, qabiilo laga sheekeeyaa, wax faa'iido ah oo kugu jirto haba yaraatee ma jirto. TikTok aan furtay hadda ka hor, muuqaalada YouTube-keeda aan soo geliyay, mar lagu dhahay lacag baa laga sameeyaa, baa 10 days baan 10,000 gaaray miya. Kadib baa saa wada TikTokii boqol dhowr kun aan gaarsiiyey muuqaala. Marka waxaa ogaaday ba lacag in laga sameynin. Muuqaal 2 milyan ku daawatay baa waxaa laga yaabaa inaa $1 ka hesho. Waa 2 million muuqaal daawatay, $1 ka helaysaa. So marka meeshaas waxba kaama jiraan. Meeshaas hadaa game ciyaarayso, aad dhiiqaysanayso, qabiil caanayso, haa, weliba haddii micnaha lwaaxyo lagu diro, wax kastoo lagu diro waa laga micnaha laba jibaar baa la qaadanaya. So marka YouTube-kaadii kusoo laabo, waan aqoonta kelixa aa leedahay, oohintan iyo waxyaalahan iska daa. Kolley tala waa ku siiyey. Haddaa nin u baahan tahayna, ninkaada hataa u baahan, nin isma saarne, dee ninkaa adiga kuma siin kari. So marka saa ola xisaabsan say ku tahay, lakin hadday tahay shaqa, hadday tahay halkan ka shaqeyso, waa taqaanaa sida loo shaqeyste. Muuqaalka saaxib yaal intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xu kulmeen, anigoo Maslaya saaxib yaal waxaa idinka tegaya sidaayo amaana Allah.